Ogaal TV horta waa ku mahadsantihiin sidaa ii qaabisheen iyo sidaa ii soo dhaweyseen, waa idinkaga mahadcelinayaa. Jasaakum Allah khayran. Wallaahi horta madaxweynaheeni sharafta badnaa Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, muddo 2 bilood iyo baraaba laga joogaa ayaan u malaynayaa, bili barmiya mise 2 bilood, may 2 bilood ayaa laga joogaa. Marka waxaan u arkaa, waa soo dhaweynaya. Horta waa wax uu mudnaa, maantana sharaf uu ku mutaystay in khawaariijtii lala dagaalamo, in dalka laga xureeyo. Horta waa wax weyn oo sharaf inoo ah. Marka madaxweynaha aadaan usoo dhaweynayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay dadaalka aa muujisay Ilaahay garabkaaga Allaha galo, hawsha aa wadidna Allaha kuu fududeeyo. Annaguna garbahaagaan taagannahay hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala, annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka.
Waaya, deegaano badan ay ciidamadu xoreeyeen oo Al-Shabaab laga saaray, kuwo kalena waa lagu socdaa. Inta ugu badan deegaanada ilaa hadda Al-Shabaab laga saaray waxay u badan yihiin Galmudug iyo Hirshabelle. Koonfur Galbeed oo aad ka soo jeedo, maadaama xildhibaanadiina aad ka mid tahay, qorshuhu muxuu yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed muxuu yahay?
Wallaahi horta madaxweynahan waa ka wada hadalnay. Hadday gobollada dhexe ay ka soo gudubto, phase 2 ayaa bilaabanaya. Phase 2-gina annagaa ka mid ah. Waxaa ugu horeysa Koonfur Galbeed, waxaa ku xiga Jubbaland. Diyaaraan u nahay haddaan xildhibaano nahay, haddaan Koonfur Galbeed nahay, aadaan u soo dhawaynaynaa, aadaan u difaacaynaa, xoreyntana waa kala qayb qaadanaynaa, waana garab istaagaynaa hiil iyo howlaba. Madaxweyne, jiroo joogaan leenahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Mudanayaasha golaha shacabka muxuu yahay doorkooda dagaalkan ku aadan?
Mudanayaasha shacabka doorkooda ugu weyn wuxuu yahay, qof walba maamuluu ka soo jeedaa, qof kastana maamulkiisa buu u istaagay, dagaalku ku jiraa, furmuhuu taagan yahay. Ka baarlamaan ahaana aad iyo aad u taageersan yahay guddoomiyaheena Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu leeyahay mar kasta nin walba gobolka uu ka soo jeedo waa inuu taageeraa, waa inuu difaacaa, waa inuu ka qayb qaataa dagaalka, maadaama uu madaxweynihii istaagay. Annagana wax naga reebayo malaha. Guddoomiyihiina wuu noogu horeeyaa. Mar alla markii Koonfur Galbeed la baxana guddoomiyihii diyaaruu yahay inuu aado, wuuna nagu gubaabiyo, insha Allah.
Shaksiyan diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadato?
Haa, diyaar waa u ahay, sababtoo ah waa ka soo jeedaa, maadaama la ii doortay oo anigana dadkii aan Koonfur Galbeed matalaya aan ka mid ahay. Diyaar waa ka qayb qaadanayna hadduu Alla idmo, insha Allah.
Si gaara degmadee Koonfur Galbeed u matashaa?
Annaga waxaa matalnaa Shabeellada Hoose, gaar ahaan Qoryooley, Kurtunwaarey aan ka soo jeednaa. Wallaahi annaga deegaanadeena haddeertaan laba degmaa hadda annaga hadda ay khawaarijka haystaan, waa Sablaale, waa Kurtunwaarey, oo hadda aysan xor ahayn, ay gacanta ku tahay Shabeellada Hoose. Hadda gacanta waxaan ku haysanaa degmada Qoryooley oo kale ee gacanta noogu jirta. Diyaaran waa u nahoo inaan ka qayb qaadano deegaankeena, waa inaan wax ka dhisno, waxna aan hagaajino. Diyaaraan u nahay, waxaan diidannahay ma laha.